Zima hii kitu bwana. His Excellency, my uncle Nadif Jama, the next governor of Garissa County, Bi'idhnillahi al-Bari, walaalkay, abookay, Cabdi Dhaqane, the next governor, inshallah, Mheshimiwa Ciise, Mheshimiwa Hajir, Mheshimiwa Cabdullaahi hapa, waa ina salaamay reer Dhagaxley 114-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah hayna barakeeyo sidaad sharafta leh iyo xishmadda iyo karaamada aad u soo baxdeen, martida maanta aad soo dhowayseen. Maxaan rabnaa insha Allah inaan inii sheego, maanta waa maalinta Nadiif Jaamac aan soo dhowaynayno aniga maqaayadeeda oo mar kale insha Allah. Waana Nadiif Jomba. Meeshan waxaan ku sheegaa Dhagaxley Ilaahay besa u maqan, wax xil kale oo dad kale u maqan inuusan jirin baan meeshan ka caddaynaya. 5ta sano meesha la soo dhaafay, dabdamiska keentay waa la qaatay, lacagihii meelahan laga aruurinayo canshuurteed waa la qaatay. Anaga Dadaab sub county wax walba waa lalaga qaatay, wax soo gala 5ta sano u dambaysay ma jirto. Waxaan ka codsanay biidnillahi albaari, anigoo xilka doonaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo oo aan rajaynayno inaan ku guulaysano, waxaan kaa ballan qaaday oo aan garab meeshan kaaga noqoni. Dhibaato fara badan baa halka jirta. Qaxootiga ah, dadku u horay sharciga faraha qaxootiga laga saaray inay sharci loo soo saaraan rabno insha Allah, aad garab noo siiso. Maxaan rabnaa biidnillahi albaari, maxaan rabnaa biidnillahi albaari meeshan, His Excellency, meeshan dadka way ku rafaadsanin, meeshan dadka waa lagu dulmay, hay'ad ha noqoto, dadka xilka hayaan ha noqoto. 30 sano meesha wiilka lagu dhigay, maanta 30 jir weeyaan, dibad muu aadin, wax muu baranin, sharci muu helin, aqoonsi muu helin, bini'aadanimo iyo walaaltinimo looma ixtiraamayo. Walaalow, waxaan kaa codsani adoo tolnimo ah, adoo mas'uul ah, adoo muslin ah, adoo Soomaali ah, biidnillahi albaari, maxaan kaa codsanaa walaalow inaad dadkan u heliso xaq iyo ajar iyo wax walba ay kugu leeyihiin, adigana insha Allah Ilaahay uu ku gudi. Maxaa kalaa meesha raba inaan ka caddeeyo maanta? Dabdamiska, His Excellency, waxaan kaa codsanaya fadlan, the first 30 days, maalinta 30 bilood bishii u horay ha kugu noqoto deen, ha kugu noqoto countiga. Waxaan kaa codsanay fadlan saddexda xara halkan, Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer, dabdamis inaad u keento, aad meeshan garab u noqoto, dadka meesha way ku rafaadsanin. Maxaa kalaa raba, his governor, maxaa raba meeshan Ilaahay dukanaan noqdo, maadaama governor aad tahay, waad noqon biidnillahi albaari. Xarada qaxootiga maxaa rabna dadka meesha ku jiro, adoo iskaashanaysa dadka mas'uulka meeshan ka eh markaas, in maaragtay xarada qaxootiga nidaam iyo dastuur la sameeyo. Dadkan meeshan dulun fara badan baa lagu hayaa, lacagahay qaadanayaan ayagoo u shaqaynayaan sida dadka kale deegaanka, lacag yar bay qaataan oo dadka deegaanka ka lacag badan oo xaquuqda lahayn. Raashinka meeshan dadka waa lagu dhibaa, raashinka meeshan dadka waa lagu dhibaa. Maxaa rabnaa insha Allah raashinkooda in la siiyo oo xaqa maaragta loo soo rido. Maxaa kale aan doonaynaa meeshan? Aad arkayso dhibaatadan jirto oo maaragtay ilmaha jaamacadaha aadayaan. Maxaa rabnaa fadlan, adoo Soomaalinimo, walaaltinimo iyo mas'uul samaynayso, maxaa rabnaa dadka hay'adda ee ka tagtay, ardayda gabdhaha dadaaleen oo marxaladan aad iyo aad iyo aad u adag badan ku dadaaleen oo meelo ka soo baxeen oo jaamacadaha heleen, inay garab loo noqdo, Soomaalinimo lagu heliyo, tolnimo lagu heliyo, islaamnimo lagu heliyo. Annagana waxaan kuu sheegi maanta meeshan aan kaa ballan qaaday, His Excellency, ballan waxaan kaa qaadaynaa Dadaab constituency uma baahnid gaari hadda shidaalna ku shubto. Annagaa joognaa, annagaa kuura ku ilaalinaynaa, annagaa garabkaada nahay. Tolkan meesha jooga iyo tolka maqan baa garab kuwe. Waxyaala yar baa la sheegaya insha Allah waan dhammays.